Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada xooggan ee ka dhalatay aqoonsiga Somaliland oo marba marka ka dambaysa meel kale ka furanaysa, iyo duulaan iyo dabaabaad dagaal oo si weyn u soconaya. Somaliland waxay soo bandhigtay hub aan inaba caadi ahayn, diyaar garow aan inaba caadi ahayn, duulaan aan inaba caadi ahayn, kumaandoos aan horay loo arag Somalilandna aan lagu tuhmeynin ayaa furmaha hore laga helay. Gaadiidka gaashaaman ee xabaddu ayna karin iyo gantaalada riddada ayay Somaliland soo bandhigtay. Somaliland waxay u muuqataa mid gebi ahaanba soo afjari doonta ama xuduudaheeda gaari doonta, sida xogta iyo isbarbardhig lagu sameeyey diyaar garowga ciidan ee halkaasi ka soconaya. Sidoo kale beelaha Ciise iyo beelaha Samaroon ayay xiisadoodu ayagana cirka isku sharirtay. Samaroon ayaa ku dhawaaqay in la joogo wakhtigii Ciise Weyne laga saari lahaa Seylac. Waxaad moodaa dagaal la qorsheeyey oo ka Somaliland ay ku qaadayso Laascaanood ka garab dilaaci doona oo qorshaysan oo meelo kale laga hagayay inuu ayadan halkaasi ka dhici doono. Samaroon ayaa ku dhawaaqay in ay Seylac ay weerar xooggan ku qaadi doonaan, ciidamadooduna diyaarsan yihiin, Ciisena ayna wada joogi karin deegaankaasi, Ciisena laga saaraya Seylac. Waa sidaa ay Samaroonku ay ku dhawaaqeen. Meesha beesha Ciise Weyne ay sheegtay iskadaa Samaroone ilaa Somaliland inayna cagta gobolkooda soo saari karin, looguna amartaaglayn karin, looguna dowladayn karin, looguna shaaliqayn karin. Ciisena uu awood u leeyahay baa layidhi duulaan kasta oo ku yimaado inuu iska difaaco. Arrintan ayaa lagu eedeynayaa inay Jabuuti dabada ka riixayso isku dhufashada iyo maaragtay in Somaliland halkaasi xiisade kaga furanto, oo Somaliland inta ay ku mashquulsan tahay difaaca iyo deegaanada Laascaanood iyo dhulkaasi furmaha hore waxaa ka soconaya, inay halkanna ay foolkaano kaloo colaadeed ay ka qaraxda baa laleeyahay. Xiisadda ayaana cirka ku laalan khiyaaray. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waanu soo laaban Ciise Weyne iyo Samaroon xiisadda ka dhex taagan iyo sida beesha Samaroon qaawan ay u weerarayso beesha Ciise Weyne iyo dhadhaaqyada xooggan ee ciidan ay sameynayaan ciidamada Samaroon iyo arrintan maarata ulakaca lagu tilmaami karo ay sameynayaan beesha Samaroon. Iyada waan dul istaagi doona, laakiin waxaan rabaa inaan ku horeeyo furmaha hore dagaalka ee deegaanada Oog iyo deegaanada ballaadhan ee waqooyi bari of Soomaaliya ku teedsan. Somaliland waxa ay keentay, Somaliland khiyaare waxay keentay wax aan la filayn, wax ayna maskaxdaada marnana ku jirin. Somaliland ayaa hubkaa haysata, wax aan marnana lahayn, tiro ciidan oo intaa la eg oo difaac oo commandos ah oo hal dirayso casriga wada qaba oo tababar casriga haysta oo ku gaashaaman gaadiid gaashaaman. Waxaad moodaa cunaqabatayntii Soomaaliya laga qaaday inay Somaliland si dadban uga faa'iidaysto oo qarsoodi ah. Somaliland waxay soo daabushay gaadiidka gaashaaman ee xabaddu ayna karin iyo gaadiidka waaweyn ay saaran yahay hubka aadka u culus. Hubkan culus ee Somaliland gacanteeda galay waa mid xaqiiqda dhabta hadduu dagaal qarxo weji kale xaaladda u yeeli kara. Wiilasha waqooyi bari of Soomaaliya u dagaalamaya iyo markii Somaliland lasbarbar dhigo waxay noqonaysaa 1991-dii iyo maanta oo la maraya 2026-da, casriga heelka la kala gaadhay way kala joogaan. Somaliland waxay ugu diyaar garowday dagaalka mid ka duwan sida ay waqooyi bari iyo dowladda Soomaaliya ay diyaar garoobeen. Somaliland gantaallo lagu sheegay inay duqayn karaan 400 oo kilomitir ay garaaci karaan ayay furmaha keentay. Waa gantaallo aan inaba caadi ahayn, waa gantaallo argagax ku abuuray xoogaga ays hayaan ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo argagax ku abuuray. Waa mid keeni karta inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu isku aamini waayo Laascaanood ilaa uu keensado ilaalo kale iyo dayax gacmeedyo iyo caloosho ushaqaystayaal meelo kale laga keenay. Waayadii lalahaa Turkiga ayaa ka qayb galaya ilaalinta madaxweynaha, ilaalada madaxweynaha. Hawshu way adag tahay, sidii la mooday way noqon weyday. Somaliland ciidamo lagu qiyaasay ugu yaraan inay gaadhayaan 30,000 oo askari ayay u diyaarisay baa la yidhi wejiga koowaad ee dagaalka. Waa 30,000 oo ciidan ah ayay u diyaarisay baa la yidhi wejiga koowaad ee dagaalka, oo ay ku qaadayso furmaha hore ee dagaalka, kuna doonaysa inay ku baajiso safarka Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku doonayso waktiga uu yimaado inay ku dhardhaarto. Waktigaasi inay ku dhardhaarto ayay Somaliland rabtaa, Laascaanood inay ku dhardhaarto. Waqooyi Bari ciidamo badan way haystaan, da'yar badan baa isdiiwaan gelisay, kuwo badan baa la hubeeyey. Suuga iyo dhashiiku waa mashaqo, beebeyga qudhigiisu kuma tira yara. Laakiin waxa ay Somaliland wadda ayaa waxaan caadi ahayn, waxaan la filayn. Somaliland waxaa la lahaa dagaalkii ka dhacay meeshii xeradii ciidan ee dee Gooja Cadde, difaacooda ugu weyn kaasoo ah. Waayadii dambana isku dhacyadii yaryaraa ee dhacayay waa tii Somaliland ay ka cararaysay. Laakiin maanta sidii maaha. Maanta nimankan way dagaalamayaan, labay ku dagaalamayaan. Mid waa aqoonsi inay heleen. Waxaa la leeyahay war aqoonsiga difaaca nimankan duulaanka ah, aqoonsigiina ayay rabaan inay laad ku dhuftaan. Dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq way dagaalamayaan teerabka. Tii hore aqoonsina maynahayn, siyaasad kala aragti duwanaan siyaasadeedna way jirta. Laakiin maanta waa hal mid, aqoonsi baa la difaacayaa, waana lagu dhibanayaa xaqiiqda dhabta dagaalka. Waana midda wejiga kala yeeshay in lasoo fuqo wax alla wixii qarsoonaa ee dabaabaada ee Somaliland Imaaraad siiyey, qolyihii aqoonsaday siiyeen, dowlado kala siiyeen, in bannaanka la keeno oo cabsi weyn abuurtay ayaa halkaasi ka taagan. Horta Xasanna berri baa la filayaa inuu tago. Wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladiisa iyo amniga sida uu yahay iyo hawshu sida ay tahay iyo Somaliland wacad ku martay inay waxay halkaa ugu tagtaba soo qaban doonto. Intaas halka ay joogto. Waxaan tegayaa beelaha Ciise iyo Samaroon oo xiisad ka dhex qaraxday. Beeshii Samaroon waxay leedahay annaga oon Saylac ka dagaalamin, annaga oon Ciise ka saarin Saylac, Somaliland dagaal ma gelayso. Arrintan dowlado kale lagu eedeynaya, sida dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayay Somaliland ku eedeynaysaa in ay qodadan ay kasoo galayaan oo ay tahay xagga in dagaal laga furo oo Somaliland furmo badan ay ku furmaan, oo ah Samaroon iyo Ciise oo dagaalamaya iyo ciidamo kaloo lagu dhex qariyo iyo Awdal iyo Salal oo Somaliland gacanteeda laga bixiyo. Meesha hadda furinta ugu weyn ay tahay Laascaanood iyo gobolka Sool. Xaalkuna aad iyo aad ayuu u cakiran yahay, weji kale ayayna hawshu yeelanaysaa khiyaare. Dowladda Soomaaliya waxay ciyaaraysaa diblomaasiyad iyo siyaasad ay ku doonayso inay Somaliland ku go'doomiso, godoon siyaasadeed, godoon dhaqaale, godoon isku socod. Waxyaabo badan ayay doonaysaa dowladda Soomaaliya inay samayso, waana mid si weyn looga dareemayo gudaha Laascaanood iyo deegaanadaasi. Sidoo kale ciidamo badan oo maamulka Puntland ayaa la qarameeyey oo dowladda Soomaaliya ku biiray. Kuwo kalena maanta ay ku dhawaaqeen inay dowladda federaalka ay mushaarkooda diyaarinayso, ayaguna ay dowladda federaalka si toos ay u hoostegi doonaan, xeradooduna ay noqon doonto xero ciidan dowlad federaal ay degan yihiin. Cidda kusoo biiri iyo tababarada ciidankana ay hadda kadib dhalinyarada ay qorayaan ay u diiwaangelin doonaan kuwa ku biiraya ciidanka federaalka ee Soomaaliya ee bariga ee gobollada bari, sida lagu yidhi. Xaalkuna aad iyo aad ayuu u cakiran yahay, siyaasaddu hawada ayay ku laalan tahay. Dowladda Jabuutina waxay ciyaaraysaa istiraatiijiyad casri ah ayay ciyaaraysaa khiyaaray, oo ay ku doonayso qorshaheeda dagaal, qorshaheeda difaac midnimo, qorshaheeda kahortag aqoonsiga Somaliland ayay si weyn u karkarinaysaa. Etoobiya iyaduna waa duulaan, iyadana qayb bay ka tahay barnaamijyadan iska horimaadka waaweyn ee dhacaya, qayb bay ka tahay. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinayna khaaray. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.